Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada xubinta isboortiska ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada ciyaaraha kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kooxaha Milan ka dhisan oo culays gaar ah la kulmaya xitaa haddii horyaalka lagu soo laabto. Peter Schmeichel oo ka yaabsaday qof kasta kadib markii uu doortay ciyaaryahanka ugu fiican kooxda Manchester United. Matthijs de Ligt oo ka sheekeeyay sababihii uu ku doortay inuu u dhaqaaqo Juventus iyo doorkii uu ku lahaa Cristiano Ronaldo. Maalinimadu waa Talaado, taariikhdu ku beegan tahay 14-ka Abriil sanadka 2020. Aynu ku bilownay kooxaha ka dhisan Milan oo culays gaar ah kala kulmaya xitaa haddii dib loo furo horyaalka Serie A. Inkastoo ilaa hadda aanan la hubin xilliga sida rasmiga ah dib loogu ciyaari doono horyaalka Serie A, haddana waxaa soo wanaagsanaanaya xaaladihii adkaa ee uu sababay coronavirus, taasi oo abuurtay rajada dib u soo laabanshiyaha ciyaaraha Talyaaniga. Balse wargeyska ka soo baxa magaalada Rome ee lagu magacaabo La Repubblica ayaa daabacay in kooxaha Serie A-da aysan doonayn inay ku ciyaaraan garoomada ku yaala gobolka Lombardia, gaar ahaan magaalada Bergamo, xitaa haddii dib loo bilaabo ciyaaraha xilli ciyaareedkan. Gobolka Lombardia ayaa galay xaaladihii ugu adkaa ee coronavirus marka loo eego gobolada kale ee dalka Talyaaniga, waxaana kooxaha dalkaasi ay weli ka walaacsan yihiin kusoo ciyaaritaanka garoomada ay leeyihiin kooxaha ka dhisan gobolkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in wax tababar ah ama ciyaaro ah aysan ka dhici doonin qeybaha waqooyi ee dalka Talyaaniga, taasi oo la micno ah in 14 ka mid a kooxaha Serie A-da ay kusoo ciyaari doonaan meel ka baxsan garoomadooda, tababarkana ay ku sameyn doonaan garoomada kooxo kale. Si kastaba ha noqotee, xaaladaha coronavirus ee dalka Talyaaniga ayaa soo wanaagsanaanaya, balse waxaa horyaalka Serie A dib loo ciyaari doonaa markii la xaqiijiyo inaysan jirin wax xaalada oo cudurka faafa ee coronavirus ah. Dhanka kale, Peter Schmeichel oo ka yaabsaday qof kasta kadib markii uu doortay ciyaaryahanka ugu fiican kooxda Manchester United. Halyeyga kooxda kubadda cagta Manchester United Peter Schmeichel ayaa ka yaabsaday cid kasta kadib markii uu doortay ciyaaryahanka ugu fiican Manchester United. Peter Schmeichel ayaa doortay ciyaartooyga ugu fiican kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan ka hor inta aanan loo joojin sababo la xiriira faafidda COVID-19, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay Yurub, gaar ahaan England. Schmeichel oo su-aal laga weydiiyey boggiisa rasmiga ee Twitter-ka ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsan ciyaartooyga ugu fiican Manchester United xilli ciyaareedkan. Goolhayaha reer Denmark, sidoo kalena dhalay goolhayaha u ciyaara kooxda Leicester City, ayaa u doortay laacibka reer Brazil ee Fred inuu yahay kan ugu fiican kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan ka hor intaanan loo joojinin faafidda caabuqa COVID-19. Laacibka reer Brazil Fred ayaa ugu dhaqaaqay kooxda Manchester United laba xilli ciyaareed ka hor qiimo dhan 52 milyan oo geni, waxa uuna kaga soo biray kooxda ka dhisan dalka Ukraine ee Shakhtar Donetsk. Fred ayaa ciyaaray xilli ciyaareedkan 38 kulan tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, waxa uuna dhaliyay lix gool, inkastoo uu ka ciyaaro xarunta khadka dhexe ee kubad burburinta. Qodobka ugu dambeeya ayaa noqonaya Matthijs de Ligt oo ka sheekeeyey sababihii uu u doortay inuu u dhaqaaqo kooxda Juventus iyo doorkii uu ku lahaa Ronaldo. Daafaca reer Holland Matthijs de Ligt ayaa ka sheekeeyey sababihii ugu doorbiday inuu u dhaqaaqo kooxda Juventus kooxaha kale marka loo fiiriyo kooxo kale ee doondoonaya adeegiisa oo ay ku jiraan Manchester United iyo Barcelona. Wargeyska Daily Star ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waraysi uu bixiyey Matthijs de Ligt, waxa uuna yiri: "Xilli ciyaareedkii hore waxaan la ciyaaray Ajax, waxaan ku guuleystay abaalmarinta Golden Boy. Dabcan waxaan ka helay waqti aan ku kala xushan karo kooxaha aan ku biiri karo. Kadib markii aan wax walba daraasadeeyey, Juventus waxay heshay fursadeeda ugu wanaagsan. Ronaldo ayaa ila hadlay, taasina sharaf ayay ii ahayd. Waxa ay ii sheegeen in sababta ay ila saxiixdeen ay tahay in durbaba aan qaangaaray oo aan la tacaali karo cadaadis kasta," ayuu yiri daafaca reer Holland ee Matthijs de Ligt. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gaabinaynaa xubintii sboortiska ee telefishinka caalamiga SBTV. Diyaarintii soo jeedintu waa anigoo Jamuni. Tan iyo xubintan mid lacayna, nabadgelyo, ammaano Allah.